Yahay sida taytalka ku aragtaan, kurankii oo ka cabaaday galbeed bari bay ka hugmaysay, galbeed mau hadaaftay baashi. Waa yahay, waxaynu ognahay in niman jamhada horta gobolkii la odhan jiray Boorame, Awdalba la odhan jiray, Awdal iyo Saylac iyo meel walba buurii la galay oo la doonayo in Amxaarkaa uraya laga hortago, Amxaarkaa uraya ee dhulkeennii u soo socda dhexalkii aad ogeyn in laga hortago. Dadkii lahaana dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ba ay caawinayaan, hase yeeshee Amxaaradii ku dhex jirta ay cabaad ka tushay, cabaad nimankii u fadhiyey dee ee gudaha ugu jiray inay ooyayaan. Markaa taasi waa jihaad weeye, waa jihaad ayaa u furan nimankaa Ciisiya Samaroon, waa jihaad waxa u furani hadday dad islaama yihiin oo doonayaan ubadkoodu iyo ubadka ay sii dhalay dhuuxoodu in ay la yidhaahdo waxa weeyaan Soomaali, jihaad baa u furan wey. Waxba adeer Boorame iyo joog ma hadday qabsadaan meeshan, Booramena waa qaadanayaan. Ogaada, iga wallaydaan fadhiyay, iga walla wanigaa idin dhaartay, maxaa waa garanaysaa, idinka sheekayn ma idinkaaba la derisa. Waa yahay, taasi waa taa. Markaa waxaynu aragnay ninkii dee waxaad dhegaysataan haddaad doonaysaan koranka iyo maamulkiisu, markaad doonaysaan inaad ogaataan Sac Gabiley un dhegaysta. Hadday birikinaasayaan oo yare wax yare hayeen, Sac Gabiley baa kuu sheegaya. Hadday barooranayaan ay artaan inay baaba tahayna, Sac Gabiley baa kuu sheegaya. Waxa maqaraya Sac Gabiley wuxuu ku hadlaa afka koran, uurkiisu ka kalluumaysta, wuu ogyahay dee, waxba kuma qarsoono. Waa yahay, markaa korankii waxaad arkaysay in magaalada Boorame looga dabaaldegay maalintii Jabuuti Faransiis lagu hadlayay. Faransiis 26-kii Juunna lagama dabaaldegin, waayo reer Jabuuti baa soo galayba. Waa yahay, taasi waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, maayarkii Saylac iyo odayaashii dhaqanka ee reer Saylac madaxtooyada koranka iminka jooga, madaxtooyada ayay ku jiraan. Korankiiba u yeedhay kuwii golaa degaanka, maayarkii, odayaashii reer Saylac waa loo yeedhay. Talow ma go'aa wax loogu soo ridi mise waxbaa la soo odhan? Tuulooyinkii iyo bandowna waa la saaray iminka. Waa dandaansi kale, garan maayaan. War xal nabadeed raadiya oo Amxaarkan kuma jira dhaha oo ummadan isu keena, ma jirto. Waxay kaga dhigan tahay 400 kilomitir oo isku weer ah yaanu siinay Amxaar, macalbad macalberri. Intaasaa lala taagan yahay, inta lala taagan yahay ee laisleeyahay ku ololeeya waa intaa. Amxaarna dee waa ogtihiin, taasina waa taa. Marka waxaan u sheegayaa odayaasha iyo maayirka iyo nimankaa uu soo qabsadayo, ma waxaad doonaysaan inuu dhulkii Ilaahay idinku abuuray intuu iibiyo oo wuxuu doono siisto, dabadeeta idinkuna aa u sacabisaan? Miyaanay su'aal meeshu furaan ahayn? Nin shaarkiinii idinku haysta ayaa u tegaysaan oo la shiraysa, miyaa waalantii? Waxbaa jira de, maxaa jira? Waxbaa jira, waanaan ogaan doonaa waxaa kula shirteen. Idinka isin soo sheegi, annagu idin soo sheegi mayno, annagu idin sheegi mayni, idinku un hayse soo sheegina, idinku hayse soo sheegina. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidada ku xaari jir ee gacanta duubnaa ee dee xabaalaha fadhanay, wasaaraddiisii arrimaha dibaddu waxay ku soo qortay wadahadalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee Turkigu dhexdhexaadinayay. Haddana way dhiliid gareeyeen, haddana dhiliirid. Maxaa jira? Maxaa jira? Ninkii masaajidada ku xaari jiro, maxaa jira? Ninkii masaajidada ku xaari jiray inaanay qowl lahayn oo mar walba wax isku geegeysanayaan oo mar walba wax ay doonayaan inay marba koone ka yimaadaan, taasaa iyadana meeshii joogta. Marka shalayto waa kii ninka Surre ee odayga ahi inoo warramay ee uu yidhi Turkigii baa qajilayba, waayo waxba eeg, waxba uma diyaarsana.
Rag la dooda ma hayaan. Iminka badihii hore waxaa ka doodayay Mahdi Guuleed iyo dee raggii dee ugu sarreeyey reer Sheekh Isxaaq eed arkayse, cidi mari weyday. Waxaan bal waxaan wax watee, wuxuu wataa niman Pacific iyo Atlantiga ee iska dhex socda meeshii. Yaa Yasmin waa yahay, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay, waan u sheegayaa niman yow Ciise iyo Samaroon, idinka horta jihaad ba idin furan. Haddii dad Soomaaliya degi lahaayeen waanu la dagaalami lahaynoo aa u diidaysaan oo dhibaata haysa, laakiinse Amxaar baa baddii Saylac iyo Lughayo iyo intaasoo kilomitir la siinaya iyo meel kastaba ha ahaatee, oo ninkii siinayay baanu la shiraynaa. Anigu taa ma garanayo, taasi waa mid iga da'weyn aniga taasi. Ya waxaan shalay noo soo gelayey malaa meel laga doodayo inan yaroo Amxaariyada oo dee Somaliland akhir dadka eeg, wuxuu yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tegaysa. Amxaar aadan u kala socnayn, Soomaali ise Soomaali buu ku odhanaya. Waa sida gaalkaa cad, madow ise madow sida kugu yaqaano, Soomaali ise Soomaali ayaa aad doonaysaa inaad ka kalotataa. Waxaana la yidhaahdaa hee Hargeysa. Imika Amxaari baa ku odhanaya ma Boosaasaad ka mise Hargeysa ku abtirinaya, baa dhulkaagiibu kugu abtirinaya, waa maxaar. War anigu Soomaali baan ahay baan idhahdaa. Ya waayo waxbuu arka, waxbuu arka, ya waxbuu arka. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, dowladdii Maraykanku Korandhakle way la hadashay, Korandhakle way la hadashay. Waxay tiri waa in doorashada la qabtaa, doorashada waa in la qabtaa baa la yidhi. Waktigeeda ma dhaafi kartaa la yidhi. Waktigeeda hadday dhaafto iska jir wixii kugu dhaca, waayo civil war ninkan inuu wado waa la arkaa. Midda kale, niman yow, dadkan waa kala fikrad duwan yihiin. Waxaan is yidhi malaa reer Sheekh Isxaaqaaba tashaday, waxay yidhaahdeen war 33 sannadood baynu container ku jiray, arrinkii Cabdiraxmaan Tuur bayna hor yaalla, waxba inoo dhaqaaqi maayaan, aan xaroon oo yayna xaraynaya. Waxayna xaraynaya ninkaa waalan ee aan calaacasha qabin ee dalbaa leh ee isha cawaran, iimihiisii o dhan baa lasoo qaatay, kaasuun bayna xarayn karaa. Oo siduu inagu xarayn karaa? Dhulbahantu madaxa inoo geliyo. Haye, dee dhulbahantana waa dagaal buu qaadayaa dabeet sawakaa, markaa saasaynu ku xaroonaynaa. Markaa waxaan is idhi ilay dadku caqli bay leeyihiin, way arkaan Awdalla siday u ruxmaysee oo Riyaalo oo Faransiiska ka yimi iyo Saarjinduufle Samaroon iyo ma keeni karee, Ciisena wasiirka gaashaandhigay lahayno wakiis kaga dhaqaaqee. Waxaa jira maxay u haddii aanay doonayn in la baaba'o, dee waxaana iska qaban lahaayeen haddii aanay doonayn. Laakiinse waxana waa waxay ugu talagaleen oo la doonayo meel garansiiro inta laga soo bilaabo laysugu yimaado meel caadiya. Markaan fikiraydii, waayo nimankan dhaybarada u xidhan yihiin ilmaadeerayaa, dee wax iska qabta may waayin, wax iska qabta may waayin. Ee maxaa jira? Wax uu kasta oo xumo oo samaynaya way daawanaya. Markaa waa la xaroonaya, meel lagu xaroonaya anigu ma garanayo, meel lagu xaroonayo lagu socdo ma garanayaan. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, abwaankii heesta inoo soo sameeyey abtigay aad iyo aad buu mahadsan yahay, Shamiraaye, ee ninkii muxuu ahaa, ninkii soo daahay ee magacayga bentaa sheeganayay, waa inamadii Siyaad Barre dhale. Ogow abtow, Siyaad Barre wuxuu ka tegay wey naha abwaan. Waxaana haystaa iminka haddaan ka yare heelle maalin dhow talaa wixii loo soo maray, wixii loo soo maray, wixii caynkan iyo caynkan qaylinayay. Wallaahi haddaan faylkiisa furo waa ususisa. Ya Hanuuninta ballanka Ilaah inaanan been idiin sheegin. Hanuuninta yaa soo baxay habawsiyaad ha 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 markaasaa nalooga dhigaya annaga heavyweight. Waxaas meesha waalad ya ha degdegina, ha degdegina, ha degdegina. Ya ha ha gebigiisuba waa dowlad ku nool. Heelle iyo reerkooduba wallaahi waa dowlad ku nool. Tii dhalata waa la shaqeeya halkaas ma taagan flag ya. Markaasaa annaga laysaga kaaya dhigaya niman maskaxgalayda soo cunay. Ya waayahay, Salmaan Yuhuud intuu joogayna weriyanimadu ka barta. Salmaan Yuhuud buu dhaybarka u siday naloona imanaya annaga oo 90-gii soo galay markii Siyaad Carar in yar u jiray Octoobar. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka oo saaka nimayo uu soo geliyey, taasina waa taa. Midda kale, caaqilkii reer badeed, caaqilkii reer badeed ee Cali Hambo u caaqilka ahaa oo meel wanaagsan iska taagay, halkan hambalyaan isna uga diraya. Hambalyaan ku leeyahay, ha isku dayin ina Dhuxyaro waan hor fadhiyaa, tallaabaduu qaadaan eegaya. Inankaa yaree hooyadii riyaa raaci jirtay, ina dantan riyii ku ururiya. Meesha waa lagu kala guurayaa, riyihii waa inaad diyaar garaysan, isagaa raacaya imika. Yaa ogaada, wuxuu wadana waanu aragnaa. Ama ciyaal yararoo boorana lacag soo sii. Yaa wax kuu yaalla anigu ma garanayo, ma garanayo. Taasina waa Cali Hambo iyo odayga caaqilka ahee sharafta iyo karaamada. Yaa markaa bal sac Gabiilay, bal sac Gabiilay, ninkii sac Gabiilay, sac Gabiilayna inoo saaro. Wuu ciyey sac Gabiilay unbaa ayuunbaa dhegaysanaysaa. Ninkaas sac Gabiilay unbaa runta idiin haya haddaad doonaysaan. Markaad doonaysaa inaad wax ogaataan, sac Gabiilay uun dhegaysta. Sac Gabiilay unbaa dhegaysanaysaan. Wax allaale waxa Hargeysa ka socda isagaa kuu sheegaya. Wax allaale waxa Hargeysa ka socda sac Gabiilay weydii, siday tahay buu kugu kala dhigaya. Waxa socda sida ay u socdaan. Ya waxa jira sac Gabiiley, ya sac Gabiiley